Dad bay business u ahayd in colaad isku dhuftaan. Dadka caadiga maaha, waa dadaan caadi ahayn bay ahaayeen, waa la garanayaabay ila tahay. Marka colaadahana waa la ysaga faa'iidaystaayo, shaydaankaa isticmaala, ummadda waxaan ka naxayn baa isticmaala. Waxyaalo yaryar oo hadda dhacdhacayna waa la sheegaya saaka. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu dhinaca wanaagsan oo nabaddu ay u sii socoto aynu gaarno. Annagu hadda 10 beri baan joognaa, diyaar baanu nahay inaannu sii joogno, walowba dadku shaqooyin leeyihiin, meelo kale laga sugsugaayo, qaarkaya ay qaamadii ka dhaceen oo meelaha dibadaha ay degganaayeen ay aadeen. Intayada hadda joogta inaan maalmo sii wadno waa jecel lahay. Laba jeeroo hore baan mid walba xoogaa waxaan muujiyey saluugmo ah inaan gaabis nahay. Marka maanta ku celin maayo, laakiin waxaan maanta leeyahay wixii waa noo dhowdhow yihiin, waana dhammayn doonnaa insha Allahu tacaalaa. Khayr bayna noqon doontaa, halkaanuna ku soo laaban doonaa khatimkeeda iyadoo culimmadu joogaan. Maanta waxaan aad baan u faraxsanahayo, culimmadii awal ma ay muuqanin, dadkay ku dhex jireen, hadda maanta goonna isugu baxeen, waa iyaga halka maanta jooga ka muuqda. Marka waxay la tahay baraka ku jidha dheeraada, iyagaana hadalka furay oo maanta akhriyey. Wax walba haddii dariiqa islaamka laga galo, khatimka islaamka ku dhammaadaan, shaydaankuna haddii maba soo gelayo guriga kan mar haddii culima ku jidho oo qur'aan akhriyayaan, mid kasta wardu akhriyaya. Aniga lafteedu dhinacayga waa kaga jiraa wardiyada culimada laigu tiriya, Sheekh Cabdiraxmaan kaytalkayga hore waan bedelay. Ya waxaan aad uga rajaynayaa in Ilaahay noo yasiro oo noo soo koobo, dadkii colaaddu dhex gashayna qalbigooda Ilaahay isu dumo. Diyaar baanu nahay inaannu suluxaas sii wadno ilaa meesha uu nala galo, inaan wadno waddanka dhinaca maslaxaddiisa ku jidhana aanu wadno. Ninana annagu gaar dhinaca saari mayno. Haddii qaarna laku tuhmaayo ama ay dadka qaarkii la tahay, qof aan dhinaca saarin male. Wixii Ilaahay nagu og yahay oo dantu ku jidho, maskaxyadana ku imaan kadha, baan annaga iyo ismaduba rajaynaynaa inaanu bal wax ku soo jeedino, dabadeedna aynu wixii markaas aynu u dhannahay aynu ku khatinno. Xukuumaddiina hadda wixii ka joogaa ka jooga, guddoomiyihii baarlamaankaa jooga, isagaa marjic loo yahay, isagii aqalkiisa marjic dowladda executive-ka u tahay. Madaxweynihii dagaalkaluu ku jiraayo xaggaasa, kaasna Ilaahay ha soo sahlo, oo Ilaahay waxaan rajaynaya soo sahlo. Waxaan hadda micno lahayn baaba laysku hayaa, yaa ammaanka hayna, yaa ammaanka hayna. Awal annaga ammaanka iyaga cid baa annaga noo hayn jirnay, halkana dad baa laga rabaa. Qoladan ammaankeeda sugan karin ha yimaadeen, annaga haynoo yimaadeen. Boostada xogaagaa yararka hadday iyadana waa laga bogsanaya, meelo kale xogaa marka ayaamahan lagsii joogi karaan keena, baadiyaanu geynayna haddaan doono. Marka waxaan isleeyahay wax lagu daaho maahe, naga soo dhammeeya qoladiina Xamar. Kolley waana maqlayaa say noo maqlayaanba. Ra'iiska xukuumadda iyo madaxweynaha wakhtiga waaba iska dhan yahay, wax sii joogi doona Ilaah baa yaqaane. Waxaan macno lahayn yaan lagu mashquuline, ha la sameeyo, ha la soo afjaro. Qolooyinka dowlad maamulada goboleedyadana waxaan leeyahay quluubtiinna Allah isoo jeediyo. Ninna yuu nin eexin, ninna yuu nin eexin, ninna yuu isdhihin nin baan ka dhigaysaa madaxweyne. Ilaahay keliya madaxweyne cid ka dhigi kara kama dhigi kartaan. Ninkii nin la jecel waxaa dhici kara nimanka aad doorateen inaad meesha u wadaan bayanaadin meel kale ka buskiciya oo aynu ku gudbaayaan, oo hadday lacag la qaadanayo lacag qaataan, haddii aan la qaadanayna iskiil xijiyaan, hadhow ayna ka baxsadaan. Bini aadamku xor buu ku dhashay, hooyadiisa xor ku dhashay, markii kursiga helana xor buu ahaanaya markaas. Marka taasna xisaabta lagu daro. Saasaan leeyahay. Ilaahay khaatimadeena khayr ha ka yeelo, Ilaahay qulubteenna isu soo jeediyo, annaga iyo isimada iyo culimmadana oo ah hoggaamadii dhinacyadana Allahana waafajiyo sida dumarkii xale noo yimi ay jeclaayeen Allah ina ka dhigo. Kuwa dadka qaxinayana aan qaxinno kuwaas. Aawo xukuumadda yaa ka jooga? Gobernatori ma joogaan, meeyarka ma joogaan, biliiska ma joogaan. War nimankaan raadsi baabuurta dhan ka xidhay yayba cidba qaxine, cid qaxaysaa ma jidho. Xaalku dhinac fiican buu u socdaay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.